Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeygii toddobaadlaha iyo Guul iyo Maamuus. Haye, maanta saaxiibkii Khaalid, ii waran, sidee tahay?
Yaasiir, waa ku fiicanahay. Adag ka waran caafimaadka?
Alxamdulilah, wallaahi waa kan dee, khalaas waan ku jirnaa Premier League-ga, ya nuskiisii baa la marayaa, ma fahante? Ya in yar baa ugu dhimaynaa nuskiisii, dhowr ciyaarood ya arrimihii wixii la filanayay iyo wixii waa way iskala babedilayaan, ma fahante? Anu waan ku wareereba, laakiin toddobaadkan shan ciyaarood baan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaartii kuu sheegay inaan ku idhahaa rabaa, laakiin Bournemouth iyo City. Waxaa kaloo ka hadli doonaa ciyaartii Newcastle iyo Arsenal, United iyo Chelsea, iyo kooxdii number fourka ya top fourka dagaalka, Tottenham iyo Aston Villa. Laakiin Khaalidoo, barnaamijka intaananu gelin, waxaan rabaa inaa ogaado toddobaadkan waran, maxaa qabatay, shaqadii sidee ahayd yaa?
War Yaasir, shaqada okay waaye, wax walba okay waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qabowga Laakiin hadda waxyar noo bilaabin way, runta ku sheego.
Adoo xeeb degan uu qabow kuu bilaabanaya, xeeb baad degan tahay be.
November war xeebta qabow ma ku xirnay. Waxaad maqashaa qofka xeebta degan mar walba qorax uu ka dhargaa.
Yurub xeebtooda ma shaqaysa miya? Xeebta Yurub waa qabow mar walba, taa waa ugu qabowba.
Waa qabow, waa qabow, ha xeebta baa winterka ugu qabow badan, dabeeshii iyo wax walba ma og tahay.
Sax.
Sida kale waa iska okay.
Maasha Allah.
Niyaho newska inaan la socoto moog maalmahan.
Meme anu news sidaas uma daawado. Newska waa ogtahay, wax walba waa fake news, fake news, ma fahantay? Ya ani ayaamahan waxaan toddobaad walba, Monday walba han sugaa filinkii aan kuu sheegay, Penguin showga, yaa Monday walba showa. Waa first season aa soo dhammaanaya hadda, qaybtii toddobaadaa saa ka daawaday, غير caadi showga. Goortaa bilaabisay I don't know, laakiin waa inaa bilowtid mar Penguin, ma fahantay? The Penguin.
Dad badan ay ila tali inaa fiirsado.
Ha.
Maraa ku fikiraa inaa bilaabo, markaad fursad u helo hal weekend u fadhiisanaa. Waa kala tuura Seasonka
Ha ku dhamaado. Ha ku dhamaado, ha.
Hadda marka week walbo episode maa soo baxo?
Ha, week walba episode baa soo baxay. Sida Netflix oo kale ma waa HBO. Marka iyagu waa sidii waa classic, way ku
Waqtiga hore la sugi jiray, waqti hore la sugi jiray, week to week.
Week to week.
Isbuuc walbo.
Ha, sida Game of Throne iyo way ku sugsiinayaan, ma fahantay?
Waa gartay, si fiican, sax.
Laakiin waan yar eegay wararka, ya doorashadii Maraykanka soo socota, ma fahantay? Ya Donald Trump ya iyo Kamala Harris. Magaceyga maanta ugu horeysa inaan magaceyga aan sheego Kamala mise Kamala.
Kamala Harris.
Kamala Harris, okay.
Kamala Harris, si fiican, si fiican.
Kuwaasaa soo socda.
Iyo Donald Trump, sax.
Iyo Donald Trump. Adi maxaa is leedahay marka, ayaa badinaya doorashada?
Warniyahow, aniga si walba haddaa u fiiriyo, waxaa umalaynaya inay Kamala Harris badanayso. Laakiin Donald Trump hadduu badi, dad badan baa qaxaya umalaynaya, ma fahamtay?
Canada u qaxaya, Canada, Maraykanka.
Ha, Canada, dadka Maraykanka degan waa moogtahay, laakiin Yurub waa iska joognaa, wax dhibaato manoo keenaysa, moogtahay.
Laakiin
Ganacsigii buu naga xiri karaa iyo waxyaalahaas lemahane.
Maraykanka mar walba numa booqanayna, laakiin Maraykanka booqashadiisu noo diidaya si markii hore oo kale, ma fahantay? Ya.
Laakiin ani ada baasboor ajaanib aa wadanaa, marka problem ma fahantay, midka Soomaaliya.
Waxba kama gelin waxaas, waxba kama gelin. Magacaaga haddaa la arkay colorkaaga, waa you have to go, ya.
Si fiican. Adiga yaa umalaystahay adi, Yaasir?
Anigu waxa isleeyahay, maxaa ku yidhaahaa, taariikhiyan waxa kala duwan maaragtay, doorashada Maraykanku waa iskeera qalooc.
Si fiican.
Odayaasha, maxaa ku yidhaha, ilaa waa 270 waxay kaasoo maleeya odayaasha maaragtay ka socda, maxaa ku yidhahaa, gobol walba ya.
Ha, 200 iyo ma 270 u baahan tahay, laakiin 500 iyo waxaas waaye, ma fahamtay?
Haa, marka waxaan u maleeyaa Kamala Harris inay badinayso odayaasha, laakiin codadka dadka haddaa la eego, popular vote-ka amba popular vote-ka inuu badinayo, maxaa ku yidhaahaa, Donald Trump. Taasaanu isleeyahay, ya.
Sax.
Ma fahantay? Markaas meelahay dadku ku badan yihiin de waa og tahay de meelahay dadku ku badan yihiin, New York iyo Los Angeles iyo dhulalka iyo maaragtay.
California iyo waa Democrat. May horta waxa waaye toddobo oo ma ogtahay, toddobo oo maamul goboleed mise states waayey, laakiin 538 waaye kulli oo dhan. Qofkii 270 ku hormaro doorashada buu badiyey. Marka waxaa jira waxa la dhaho swing states bay dhahaan. Swing stateskaas waxa waaye toddobadaas swing states, marbo Democratka bay aadaan, marbo wax bay aadaan Republicanka. Marka Philadelphia, Wisconsin, Michigan, Ohio, Iyo kuwaas waaye, ma fahantay? Iyo South Carolina iyo kuwa waxyaal kuwaas waaye swing states, ma fahantay? Marka
Waa kuwa dantooda eega, kuwa dantooda eega miya?
Waa sax. Ama iyo dadkii baa meesha baa barejiska ma ogtahay? Marka waxa waaye ma ogtahay, marka waa nasiib niyahow, laakiin haddaad fiirisid, ma ogtahay, doorashooyinkii oo polling bay dhahaan, pollingkii la qabtay, pollingkii la qabtay wax waayey, marba Donald baa horeeyo, marba Kamala horeyso.
Ha, aad bay iskugu dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin taariikhiyan waxaan maqlay mar walba, maaragtay, isaga Donald Trump waa laga horeeya, isagoo laga horeeya. Doorashadii horeba waa laga horeeyay, tii Hillary Clinton.
May, wax waaye 226 bay Democratic haystaan. Haddaad fiirisid stateyaasha ayaga mar walbo ay badinayaan. Republicankana 219 waaye. Laakiin Yaasir, wax waaye Nevada, Arizona, Georgia,
Arizona, Waa Georgia, Atlanta.
North Carolina iyo Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin waaye. Marka Pennsylvania horta inay badiso waayey Kamala Harris iyo Michigan hadday badiso iyo hadday badiso Wisconsin wayba haystaa saa u malayo. Wisconsin badiso iyo Michigan iyo Pennsylvania hadday badiso, 270 bay taagan tahay, waa okay. Marka waxa waay niyaho Nevada iyo Arizona, laakiin waxa waay niyahow, an waxaa ka cabsoona, mataqaana Yaasir, in oo labadaba xisbibo ay diyaar u yihiin inay doorashada ma aqoonsanin, ma fahanta? Waa liga badiyay, maba taagno. Donald Trump waxaas laga filanayo.
Mar walba waa caynkaas.
Marka waa iska taqaanani, marka waa arkayna, ma fahanteen?
Ha, way adag tahay, waa swing stateka la isku haystaa, markaas waa la isku dhegan yahay, ma fahantay ya? Markaas Soomaaliduna waxaa maqlay Minnesota waxay taageerayaan Trump, iyagoo uu ka socdo ninkani vice presidentka ya.
War waxa waa niyahow, Soomaali khasab haa, qofka dhalasha haysta, Yaasir, sida adiga iyo anigoo kale Yurubka codeyn karno bay ka codeynayaan, moogta, waa normal.
Ha, markaas.
Marka waa arki doonaa. Beri bay kala baxayaan, laakiin isla markii habeen dambo mise Arbacada subaxii waxaa laga yaaba inaan ogaanin ay weli Sabtida, Axadda mise isbuucba inay qaadato in oo la caddeeyo, ma fahantay? Laakiin waa arki doonaa.
Anu waxaan u malaya maxkamad inay isla tegayaanba, waayo way adag tahay wallahi si ay iskugu ogolaadaan wax. This is the most, maxaan ku idhaahaa, waa doorashadii ugu adkayd ee, maxaan ku idhahaa, siyaasadihii hore waxay ku socon jirtay, maxaan ku idhahaa, economic iyo waxaas. Kani waxay ku socotaa migration iyo dagaal iyo waa ideology bay ku socotaa.
waa dagaal iyo wax iyo Aflagaado iyo moogtahay Donald Trump Ida way akhli yar tahay, idan waxay dhahaysaa nin oo competent ma ahan, wax matarayo, wuu duqoobay, socodka baa dhibaayo.
Ma fahanti?
Marka waxa waaye si xun bay isku haystaan, moogtahay. Laakiin Yaasir, wax maas dhahaysan dagaal meesha ka dhacay mise waa Maraykanka waxaas way ka weynaadeen?
Wallaahi waa markii ugu horeysay aan isleeyahay, maxaa ku yidhaha, berigii hore markay doorashay waxaa jirto waxay oran jireen Maraykanku at the end of the day marka laysku yimaado meesha la dooranayo May is the economy stupid bay oran jireen, economyga meel walba wax walba lagu kala badiyaa, ma fahantay?
Maraykan baa wadanahanay.
Laakiin hadda haddii ideology gashe iyo maxaan ku yidhaahaa, ragguma rag baa, dumarkuma dumar baa, suwaashaya waxaasi oo ku socota, maxaan ku yidhaha, doorashadu wallahi way adag tahay, way adag tahay si loo sheegay.
Aad iyo aad.
Dagaal inuu dhacayo uma maleeyo dagaal, waayo Maraykanka waa institutionkiisu way adag yihiin, askarta iyo, maxaan ku yidhaahaa, ciidanku waa dhinac bay kasoo wada jeedaan, shicibkuna weli inta dhowr state mooyaane badankoogu waa iska caadi, ma fahantay? Doorashadaa dhacaysaa, hadduu Trump badiyo, back to business, waa caadi. Hadday Harris badisana waa caadi, waa back to business. Labadaba mid u roon ma jirto Palestina, ma fahantay? Ya, so waa arki doonaa, waa arki doonaa.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin anu waxaan le ani adi final predictionkaaga adi maxay tahay? Maxaa is leedahay?
Aniyo Kamala Harris aa badanayso iyo inay badanayso Kuraasti.
Labadaba.
Labadaba isku qaadanaysaa, saas baan u malaynaa. Laakiin waa arki doonaa, walaal Yaasir.
Waan arki doonaa insha Allah, waa arrin culus. Hay, back to Back to, maxaan ku idhahaa ya, Back to sports ya.
Arrin adag waa. Banooni. Yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Religionka iyo politics iyo sportska, saddexdaa baa wadnaa miya? Waan usoo laaban doonaa.
Waa saddex isku xiran, waa saddex isku xiran.
Waa isku xirayne.
May waa midda kalena waa wadanka adduunka ugu xoog badan, moogta? Marka waa inaan la socono waa arrintooda.
Of course. Of course, of course.
Fahamtay? Anaka hore muhiim bayna tahay ganacsigeena, shaqadeena, wax walba, nabadii xataa, moogtahay.
Uu ku saameynaya, ha.
Marka inay bislaadaan baan rajeynaynaa, si nabad xilka u wareejiyaan qof walba badiyo.
Definitely. Ha, insha Allah.
Ay khayr ay noqon doontaa. Dad badan oo Soomaaliya waddanka naga degan yaa iyakana si Ha, may dagaal ma dhacay, dagaal ma dhacay, dadka waa dad ismaamulaya.
Walaalihina waa ogtahay, aad iyo aad, sax.
Haye, back to football. Iyo waran ciyaarta Bournemouth iyo Manchester City, ma daawatay?
Warniyaho, waa fiirsaday, Yaasir. Ma filinaynin. 2-1 baa loogu badiyey City. Waad og tahay, anigu waxba aaminsanahay inay ayaga favorite yihiin. Haddaa ka hadlo seasonka oo dhan, Yaasir, ma ogtahay walaal?
Aan ku maqlaya.
Seasonka oo dhan baa ka hadlaya.
I hear you, I hear you.
Seasonkii oo dhan, ma og tahay?
Haye.
Midda hadhowta kooxyaasha kale waa ka hadli doonaa, laakiin waana og tahay.
Laakiin ciyaarta ma daawata? Anu ciyaartan waan daawaday.
Ciyaarta waa fiirsaday. Runtaa laga hadlo, 2-0, markii dambe hal gool bay dhaliyeen. Inay sii bareedan jona baa umaleynayay, laakiin way keeni waayeen, ma ogtahay?
Ha, may laba jaanisoo waa weyn bay heleen at the end. Maxaa ku idhahaa, intuu madaxuu ku dhuftay, taastuu Haaland ku dhuftay, keeperka ka soo saaray, haddana uu sii laagay berte koonaha kaga dhacday, iyo Fodena chance waxay la sheegay uu ka shuudayo keeperka, uu maxaa ku idhahaa, uu agmariyay, aad xoogaa mitir buu agmariyey. Laakiin ciyaartan waa anu waan kuu sheegay ciyaartan, maxaa ku idhahaa, City, Rodri iyo maxaa ku idhahaa De Bruyne way u xiisasaa, ma fahantay?
De Bruyne. Aad iyo aad, sax.
City Ciyaarihii dhaweedana soo dhaafoo dhan ayaan kulahaa way badinayaan, laakiin uma badinayaan si xaqiijina, uma badinayaan, ma fahantay?
Ka maarmaan.
Waa badis, waa badis. De yaa Allah, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, waa garta, sax.
Yaa, League Cupkiina waa laga saaray City oo League Cupka laga saaray. This xaggan waa goormaa ugu dambeysay? Mar walba semi final, final, quarter final, afartii sanayna soo dhaaftay. Hadda bannaankay taagan yihiinba League Cupka, Newcastle aa ka badisay, ma fahantay?
Hadda waxa Champions League baa soo haray, Premier League iyo FA Cup bes.
iyo FA Cupka, haa. Maxaa ku yidhaha, League Cupka maxaa toddobaadkan dhexdiisa laba ciyaarood baa laga badiyey. Marka City iyadu wallahi waxaan ku leeyahay this year kama filanaya inay wax badiso, laakiin dhinaca kalena kooxdan kale ee Bournemouthna waa koox aad u fiican, aad iyo aad u fiican tahay, waayo ciyaaro hore si fiican usoo badiyeen, ma fahante? Yaa, Bournemouth maxaa ku yidhaha, ciyaaraha wax kooxa waaweyn oo kale kasoo badisay, ma fahante? Yaa. Chelsea bay maxaa ku yidhaha barajo la keeneen, ma fahante? Yaa. Waa kan Maxaa ku yidhaahaa,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Booska sagaalaadayna ku jiraan, booska sagaalaad ku jiraan.
Aston Villa Aston Villa Aston Villa bay 1-1 la keeneen. Kow, Aston Villa Arsenal bay ka badiyeen, ma fahante? Yaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ku yidhaahaa, Chelsea barajo lama keenin, laakiin waxaan ka wadayahay Aston Villa bay barajo la keeneen. Arsenal oo raggii ka badiyey. Haddaa ka badisa ka waran Arsenal iyo City, laba kooxood waaweyn, waa Bournemouthka iyo sane, ma fahantay? Laa oo
Hadda laakiin booska sagaalaad bay joogaan, Yaasir, ya.
Ha, may waa ciyaartooyga ugu fiicnaana.
Marka meel fiican bay marooyaan, ma ogtahay, waa arki doonaa ayakana meeshay gaaraan.
Waa kooxdu Ha, may waa kooxda quraatee, maxaan ku idhaha, investmentkooga si fiican u sameeyey, waayo Solanke baa laga qaatay, waa ogtahay soo maaha? Ciyaartooygan u ciyaara hadda goolyaasha u dhalinaya Tottenham. Waxaa laga iibsaday Bournemouth. Marka kooxdu way dhisan tahay, maasha Allah. Marka City waa sidaan kuu sheegay, Khalidow, waa sidii sanadkii hore ma xaqiijinayso, yaa. Ma fahanti?
Meeshay gaaraan baa arkeena, laakiin weli kuwaas ma harin weli. Rodri horta sanadkana soo noqonaa muu malaynayay, De Bruyne xaaladiisa saas muula socdo. Laakiin weli waa koox oo maogtahay benchigood xataa uu dhisan yahay. Marka Guardiola sanadkiisa ugu dambeeya inuu yahay umaleyna, marbuu saas ku dhawaaqsa umaley, laakiin waa iska taqaana door isbedelaya, isbedelaya, ma fahantay? Marka niyahow waa arkayna meeshay gaaraan, laakiin niyahow marka hadda waxaa leeysaa Arsenal iyo Liverpool baa adiga wax ku emea title contender number one iyo two.
Weli Arsenal aanu ku adkaysanaya, laakiin Liverpool weli, City waan kuu sheegay xagga, laakiin Liverpool iyakuna hadda difaacigu wuu adagahay, waa difaaca ugu fiican bay haystaan, ma fahante? Yaa. Marka arrintoodu way adag tahay, laakiin City sidaan kuu sheegayay, City iyaka way adag tahay arrintoodu, waa meel ay u socdaan ma jirto, ma fahante? Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba ciyaarood oo isku xigaa toddobaadka dhexdiisa laga badiyey, saan kuu sheegay. Markaas waa arrintu way adag tahay wallahi. The next game haddaan eegno, next game ee ciyaarta ku jira oo sugno muhiim ahaa, Arsenal iyo Newcastle. Arsenal ka hadlayna hadda soo maa? Arsenal yaka
Yes, sax, waa laga badiyey.
Ma u malaysaa iyakuna inay saan sheegnay ee noqdeen koox ku dhisan ciyaartooy quraata siday ugu dhisan tahay City?
May Warniyo Kooxdaas weli ma bislaanin, ma bislaanin.
Rodri.
May Difaacaad ka wada waa ku fahansanahay.
Ya. Iyo Odegaard oo ka maqan dee dhexda.
Ninkii isku xiraya meesha.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin Yaasir, xilligan waa xilli muhiim ah. Dhibcooyinkan et saasay taa Newcastle xataa koox yar ma ahan, laakiin inay dhibca ka tirsan bay ahayd. Ugu yaraan xataa haddaa off day haystid bareej ciyaar. Laakiin hadda runta ku sheego, aan waxaa aaminsanahay inay Arsenal hartay. Sa adiga hadaad u dhahday City ma igu jirto top 3-ga, ani Arsenal top 3 ma igu jirto hadda. Waxa u malaynaa Liverpool iyo City labadaas baa isku soo haraya. Chelsea dee gadaal ka soo kacda ma ogi, laakiin kuwaasna top four baa sii doona, hadhowt baa ka hadli doona ayaga saa umalayo. Laakiin hadda ciyaarta kusoo noqda, Yaasir, nihow.
Ciyaartan waa daawataan u malaya anigu ciyaartan Googooskoon baan daawaday bes.
fiirsaday. Ha, waa fiirsaday, laakiin waxa Yaasir wax waayay oo Newcastle wiiga hore waad ogeed Chelsea baa ka badisay. Chelsea gurigood bay ku ciyaarayeen, 2-1 bay ugu badisay. Marka niyo waxaa la rabay Arsenal inay meelas ka saarto. Hadhowt xataa ciyaaraha Arsenal soo socda xataa waa ka hadli doonaa. Chelsea bay bixi doontaa, hadhowt baa ka hadli doonaa. Laakiin ciyaarta hadaa kusoo noqdo, gooshi baa lagu hormaray. Kadibna niyahow waxaa ka maqnaa niyahow ciyaarta waxaad u malaysaa kalsooni daraba inay ku ciyaarayaan baan umalaynaya, ma fahamtay?
Kalsooni dara.
Ha, siba wax ka khaldanaay tababaraha miyaa ma ogi, laakiin haddaa rabtid Yaasir inaad City mise Liverpoolna meel saartid, waxaanoo kale inaad badisid waa haddaa gool xataa laga hormar, ma fahamtay?
Anaa kuu sheegay,
Xataa
At least 1-1 can, at least 1-1 can. Laakiin anaa kuu sheegay waxa ka maqan meesha, Odegaard ka maqan, creativity baa ka maqan. Odegaard ninka ciyaarta dhan ee Arsenal isku xiro ahaa, dhexda iyo weerarka iyo difaaca ninka isku xira ee ciyaarta tempogeega iyo speedka ku socota ciyaarta iyo baasasku siinaya Saka iyo waxa ku jirtay si degdega, ma fahantay yaa? Oo isla markaaba maaragtay, maxaan ku yidhaahaa, ciyaartuu kala wadi jiray, ciyaarta sida u socoto isagaa keeni jiray, janisyaal through pass uu keeni jiray, dhexda kubadda lagama qaadi jirin. Waa ciyaartooy ku dhisan kooxda ku dhisnayd oo ka dhaawacmay hadda, sida Rodri oo kale iyo maxaan ku yidhaahaa uga maqan yahay Manchester City De Bruyne iyo Arsenalna uu xiistay, maxaan ku yidhaahaa, saaxiibkay Odegaard. Marka Odegaard contractiisa dhammaanaya, marka way u fiican tahay isaga hadda waa ii baahantihiin haddaa ciyaartooyga haddaa rabtiin inaan sii joogo ya.
Laakiin Yaasir, ina xasuustid ma ogay, maalmo ka hor mise week ka hor Patrice Evra wax buu dhahay, Arsenal waa Netflix camal, waxbaa sugaysaa next season, ma ogtahay? Musalsal oo kale, ma ogtahay? Musalsalka waxbaa sugaysaa, ma ogtahay? Seasonka cusub, ma ogtahay? Season one, season two, season three, ma ogtahay? Marka wax buu ka wadaa jama seasonka cusub baa sugana. Marka adiga sheekaas maan ugu wadaa niyo Yaasir adhusa sanadkan itimo xaqaleyn Arsenal sanadka soo socda.
Ne
Ya seasonka cusub.
May, wallahi haddaa la eego hadda like only two games aa laga badiyey, ma fahantay? Haddaa la eegana maxaan ku yidhaahaa
Laakiin waa jafiri Yaasir, waxay maraysaa
Number shanay ku jiraan.
Hadda laakiin Ma laakiin Arsenal hadda fiiri, toddoba dhibac baa u dhexayso ayaga iyo Liverpool.
Meel dheer ma jira.
Chelsea bay hadda ka hooseysaa, moogtahay? Chelsea baa ka goolo badan. Fahmi kartaa? 8 gool bay haystaan. Hadda inta laga dhaliyey iyo inta ay ka dhaliyeen lakala jiro, ma ogtahay? Lix bay Arsenal haysataa. Forest fiiri, toddoba bay haysataa, toddoba gool, hal gool bay ka korayaan iyo hal dhibic bay ka korayaan Nottingham Forest.
May Forest Forest
Markii meesha Aston Villa anaga ka sugaynay baa Nottingham Forest soo gashay. Marka waxa waaye nin ciyaartan waa iska funny, moogtaha.
Way adagtahay. May Nottingham Forest way degaysaa, layskuma haya taasi, way degaysaa meesheeda, ma fahantay yaa? Amba Arsenal Chelsea top four way taageen.
Chelsea top four ka hadda way taagan yihiin.
Chelsea waa the second best attack. Liverpool and Manchester City baa goolyaal badan, anaga goolyaal badan naga dhalisay, maaragtay, goolyaasha Chelsea dhalisay. Chelsea 20 gool ay dhalisay. Chelsea is the best attack, ma fahantay? Hadda haddaa la eego, maxaan ku yidhaahaa, Nottingham Forestna is the second best defense, toddoba gool oo quraataa laga dhaliyay. Waa Liverpool oo ka horeysa, lix gool oo quraataa laga dhaliyay Liverpool. Iyagu waa the best defense ay leeyihiin, ma fahantay? Lix gool oo quraataa laga dhaliyay Nottingham Forest. Laakiin Arsenal iyaga waxaa laga rabaa inay difaacooga adkeeyaan, ma fahantay? Arsenalna waxaa aaminsanahay Arsenal inay u ciyaarayso sidii City sanadadii hore oo kale. City hadda Arsenal si fiican u bilowday, ciyaarahan laga badiyey waa sidii City oo kale, ciyaartooy muhiim oo kale ka maqan meesha.
Sanadka hore, ha, sanadka hore, sax.
Laakiin waxa u maleeya hadday ciyaartooy, hadday Odegaard oo kale soo laabto amba kooxdu isla si yara qabsato, inay Arsenal shan amba lix ciyaarood isku daba xigta ay badin karto yaa dhici karta, ma fahantay yaa? Nottingham way tegaysaa, Chelseana inay ciyaartan badiyaan bay ahayd yaa.
Taasi waa ka xumaay, waa ka xumaay.
Taas baa hadda u soconaa, ha. United bay u baxayn.
United iyo Chelsea, ya.
Ha, war ciyaartaas horta bareejay ahayd, penalty baa laga helay Ruud van Nistelrooy. Waa og tahay City bay ka badiyeen League Cupka. City hadhihina, Leicester City, Leicester City bay ka badiyeen. Marka ma og tahay, laakiin haddaa aniga ciyaartan fiiray, Yaasir, waa ciyaar oo Chelsea inay badisay ahayd, haddaa runta ka hadlaya, inay badisay ahayd se aaminsanahay ciyaarta ka hor. Laakiin haddaad fiirisid barejan waa iska okay, gool bay soo dhaliyeen, laakiin haddaad fiirisid yaa dhibco ka dhumeen, waa Chelsea. United waa og tahay, waa koox duruufsan, dhibaataysan oo ma ogtahay booska wax ka ciyaarayso 13aad, ma ogtahay.
boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol
Marka waa United ka hore ma ahan. Marka Chelsea waxaa la rabay inay hadday rabaan inay ku xirtaan Liverpool iyo City, fursad fiican baa dhaaftay. Hadda markaas wax bay hel lahay, ma ogtahay, afar bay ma ogtahay meesha hadda ka tahay shan dhibcood to City eena tahay toddobo u tahay To Liverpool u tahay.
Liverpool.
Wax bay aaleed, ma ogtahay, lix bay aaleed. Marka laakiin waa Chelsea way soo noqonaysaa, ayakana waa ogtahay weekendigaa soo socdo test weyn baa sugaya, Arsenal bay isku soo aadi doonaan, taasna waa arki doonaa, ma fahamtid? Marka laakiin anu waxaa dhihi lahay Chelsea baa ciyaartaniti inay caadi u badiseed, maadaama waa koox duruufsan, tababar kala bedel ku jirto, casilaad ku jirto, rafaad ku jirto, ciyaartooyda isku kalsooneen, inay ka faa'iidaystaan beed, Yaasir.
Bro, ani ciyaartan waa horta ciyaartu ciyaar eber ahayd, boring, super boring game ba ahayd. Waayo ciyaar Qurxoon ma ahayn, ma ahayn ciyaar qurxoon.
Ciyaar qurxoon ma ahayn, ciyaar qurxoon ma ahayn.
Waxa ciyaartana waxa keenaysa inay sidaas noqoto, koox badisuma iman, koox waxay u timiday inaana lanaga badin, ma fahantay? Hal mar oo maxaan ku yidhaahaa United pressure ay saaraysay Chelsea ya oo islahaayeen garoonka ku yaraynaynaa amba pressure baanu saaraynaa, waan koraynaa, ma jirin. Way sugayeen mar walba. Chelseana pressurekay saarayeen, way isku dayeen inay kubadda soo qabsadaan. Ciyaartana way ka fiicnaayeen gameplayga, ciyaarta dhexdeeda baaska si isku dhiibaan way ka fiicnaayeen, laakiin counterkay ku xisaabtamayeen, aad iyo aad ugu xisaabtamayeen kooxda United, ma fahantay? Dhowr chance oo fiicanna way ka heleen, ma fahantay? Ya maca maxaa ku yidhaahaa, maca penaltiga la siiyeyna, penalty wuxuu ahaa keeperkan horta waa uu nala degay horta anaka keeper dhibaca ku badinaya maaha inuu ciyaartan oo kale xaasiliye ahayd oo goolka penaltiga inuuna samayn ba, waayo kubaddu dhinacaasay maraysay, ma fahantay? Reece Jamesa goolkii cover gareeyay, uma dhoweynba shoot iyo wax dangerba mu ahayn inuu gool dhashaba, ma fahantay? Koonihiisu uu xidhay inuu kana siibtaata kana aad buu isku sii tuurayba, ma fahantay? Marka United haddaa penalty saasoo kale 50-50 Old Trafford uu ku dhaco, waa la siinaya United, hadday koox kale ahaan lahayd mooye, laakiin United waa la siinaya. Marka ciyaarta very boring ahayd, ma fahantay? Waxa islaa come on man, goal ma naga dhaliyaan, ma fahantay?
Si fiican, si fiican. Malak Yaasir, waa arki doonaa Chelsea ciyaartan hadda way soo dhaaftay, weli hal dhibic bay lasoo noqdeen. Dad badan oo ka korey bay ka fiican yihiin, maogtahay, haddaad fiirisid Aston Villa iyo Arsenal iyo maogtahay dadkaas weekend waa jiraan, laakiin testigood waa ciyaarta soo socoto ee u bixi doona Arsenal, ma fahamtay? Waa arkaynaa inay Chelsea bislaatay.
Ha, may weekendkan the two winners ee la sheegi karayo hadday winner ku jiraan meesha waa Liverpool iyo Chelsea, ma fahantay?
Ha, dhibco bay heleen, ha.
Waayo City waa laga badiyey, Nottinghamna waa another winner, ma fahantay?
Definitely, ha, sax.
Aston Villa waa laga badiyey, Arsenal waa laga badiyey, City waa laga badiyey. Liverpoolna waxaa aaminsanahay ciyaarta maxaan ku yidhaahaa ay la ciyaareen Brighton ya waan ka hadli doonaa mawduucay noogu jirtaa. Tababaraan cusub ma isleedahay inuu wax ka bedilayo kooxdan United? Amorim sidaan kuu sheegay isagoo noqday, ma fahantay? Haddaan ku
Waa saad sheegtoo noqday. Horta waa sheegtay, Yaasir, waa si fiican kaas u qiyaasta horta, taas waa si fiican baa u sheegtay. Laakiin niyahow Yaasir, Premier League hal wax bay ku xun tahay, tababar waqti mala siiyo, ma fahamtay? Ninkan waqti buu u baahan yahay. Saasay tahay Ten Hag wuxuu joogay moogtahay 2 sano iyo moogtaadi iyo waqti buu joogay. Marka waqti ma helaa?
Ma 3 sano joogay mise 2 sano horta?
Ma 2 sano joogay, sanadka saddexaad baa u socday.
Ha, sax.
Third season baa u socday, ma fahamtay? Third season baa u socday. Marka laakiin tababar fiican waaye, haddii kale ma la soo qaadi lahayn. Haddaad fiirisid meel walba haddaad ka maqashid nin oo fikrad leh waayey.
Laakiin Ten Hag saas buu ahaay. Koox oo kale oo maogta hadaad fiirisid Portugiiska iyo hadaad fiirisid iyo Hollandeeska, waxsaas misku dhaamaan, maogtahay? Hadaad fiirisid kooxyaasha saddexda ugu weyn, Benfica, Porto, Sporting Lisbon, hadaad fiirisid iyo Feyenoord, Ajax iyo PSV, hadaad garbar dhigtid, marba qof baa badinaya, ma ogtahay? Daraad waa ogeyd, Feyenoord baa ka badisay Benfica saa umalayo. Marka wax waaye, markan Yasir, aniga waxaa aaminsanahay tababarahan hadduu waqti helo, ciyaartooydana, ma ogtahay, Ten Hag wax buu ku xumaaniyaho Sancho, Rashford, dad bay isku dhacayn maanta oo dhan Ten Hag, ma ogtahay? Dhibkaas buu qabiya.
Ten Hag waa
Ninkaan saas maahan, ninkaan saas maahan. Ninkaan waxa waaye nin fiican waayey, ciyaartooy fiican baa, Cristiano Ronaldo buu la soo ciyaar, xataa qaranka Portugal buu ciyaari jiray. Waxaa umaleyn nin wax fahmaya inuu yahay, iyo of course dadkiisana buu keensanaa.
Horta United uu joogi jirayba, waayo markuu shahaadada macalin wuxuu bartay sport, maxaan ku yidhaahaa, managementkii waxaasuu bartay, sport managementkii iyo jaamacadda Lisbon uu ka soo baxay. Markuu marayey teska uu tababaro rabay inuu noqdo, 6 sano hortood wuxuu la joogay Mourinho yaa macalinkiisa ahaa oo
United, xataa oo United.
Ha, United buu joogay marka ilaa isagu wax ka hoos baranayay, isagu la joogay. Marka markii ugu horreysay United maadaama waa uu yaqaanaa dadka meesha ka shaqeeya, so historyga baa jirta. Ha, faa'iido u tahay. Ha, maxaan ku yidhaahaa, laakiin again waan kuu sheegay horta, Ten Hag isagu waxa lagu beriyey hogaamin la'aanta, authority la'aanta, dadku maxaan ku yidhaha, maca qofku siduu u dhaqmo iyo waxa waan ka hadalnay taasi. Taasaa isaga, maxaan ku yidhaahaa, characterkiisa iyo dee dabeecadiisa ku jirin. Waxaa umalaysaa kani inuu tababaro yar yahay, Portugiis badanaa meesha ka ciyaara way isfahmayaan, Fernandes inuu motivation fiican siinayo, ma fahantay, oo uu ku qayliyo haddee wax khalada galaan, ma fahantay? Maca goolka markay dhaliyeen United, Van Nistelrooy siduu u farxay adigii arkay, ma fahantay? Uu ka duwanaa Ten Hag. Waxay kutusaysaa tababaro inuu character leeyahay, ma fahantay? Laakiin anigu waxaa jeclaan lahaa inaa Van Nistelrooy inaa chance la siiyo ilaa sanadka intuu dhamaanayo.
Ha,
waayo ha, horta kaa dhex galo, waayo tababaro cusub markuu soo galo waxay fiican tahay markuu haysto window oo ciyaartooygiisa intuu eego, may iibsan karaba maaha, ciyaartooyga u joogoo kale intuu eego ka anfacayn inuu iska iibiyo. Marka fair playga iyo Premier Leaguea uu samayn karaya, haddii ciyaartooy iibiyaan, ciyaartooy kale way iibsan karayaan, ma fahantay? Inuu ciyaartooy, inuu kooxdiisa dhisto oo kooxdiisa tababaro oo kooxdiisa diyaariyo oo pre season kooxdiisa ula yeesho, oo marka kooxdii oo isagu aadiyagiisii wada ya si Marescayoo kale, ma fahantay? Chelsea Pochettino waa baxaysaa baa laga dhahay, wuu ogaa, laakiin kooxdii isagaa sii waday ilaa sanadka dhammaadkiisa. Maresca new seasonkii qacantaa laga saaray. Saasoo kale inay sameeyaan bay ahayd. Amba maxaan ku yidhahaa, Ten Hag inuu markuu koobka qaaday khalad weyn bay galeen, lacag bay qacanta ka saareen, iyagoo lacag qacanta ka saareen 200 milyan invest gareeyey, haddana waa kante way eryeen. Maxay faa'iido u tahay? Tababaraan cusub 200 milyan khalaas way gubatay, ma fahantay? Ya, marka taasa isaga aad iyo aad ugu adkaanaysa, ma fahantay, inuu la qabsado. Marka waanu arki doonaa. Maxaan ku yidhaahaa, 11-ka iyuu bilaabaya November. Waana la sugayaa inuu, maxaan ku yidhaha, Van Nistelrooy inuu ku dari doono kooxda hogaanka ya, amba maxaan ku yidhaahaa, inuu isagna bixi doono, waa la ogaan doonaa taasi. Laakiin tababaraa cusub baa decisionka qaadan doona. Anugu haddaa tababaraa cusub ahaan lahaa, waxaan oran lahaa wixii hore oo dhan iga wala saara, koox dadkaygaan keensanaya, ma aan raba inaan arko waraa legend.
Transfer window baa jira, Yaasir, moogtahay?
May, waxaan ka wadaa selectionka, waxaan ka wadaa coachyaasha, macalimiyaasha, Van Nistelrooy iyo Hag kani kale.
Maxaa ku yidhaha, dadkaasoo dhan inuu bedelo buu rabi, ase dad baa wataa.
May, lama hub dee, taasaan kuu sheegay hadda, lama hubo weli. Van Nistelrooy waxaa laga yaabaa inuu joogo as a legend.
Ha, maadaama uu United legend yahay, sax.
Ha, laakiin anu waxaa jeclaan lahaa inuu waxaasoo dhan iska saara hadday mar tahay. Ciyaartooygana waa caadi horta, chancekiisa waa la siinaya sanadkan, isagu wuxuu rabu samayn karaya, ma fahanti? Ya, marka waanu arki doonaa. Haye, maasha Allah, next game aan galaynaa, Tottenham Aston Villa.
Orniyo taas arrintaas waxa waayey, Tottenham hadda booska toddobaad bay soo gashay, 4-1 bay ku badisay.
Ciyaartaas wax badan baa laga sheegi kara Tottenham. Tababaraha nitina ciyaar qurxoon buu ciyaaraa. Mar hore kala marka hadalnay Tottenham ciyaar qurxoon.
Tottenham ha.
Ha, Tottenham tababarna waxa dhaha waa ma ogtahay, aniga seasonka labaad baa kooxda ficnaataa, marka seasonka labaad bay u tahay. Marka wax waaye Tottenham meeshay gaarta ba arkeena, ayakana wax waaye gool 4-1 bay ku badiyeen. Weliba Aston Villa, ma ogtahay, Aston Villa oo booska waxa ku jirtay afraad aan malaynaa inay ku jireen wiiga hore saddexaad. Afraad bay ku jireen, ha, afraad ay ku jireen. Marka wax waaye niyahow, waa good win saad sheegaysay. Marka wax badan laga sheeg kala ma jiro, Yaasir.
Ha, me anu waan daawaday ciyaartan, wallahi ciyaartan waxaan daawaday ciyaarta kale ee United horteed bay soo galaysay, si fiican aan daawaday, waan dhamaystay, waayo ciyaarta United iyo Chelsea aan sugayay. It was a very good game, very very good game, ma fahantay? Waxaan ciyaartooyga weliba iga muuqday kooxda Tottenham wuxuu ahaa Kulusevski. Maxaan ku yidhaahaa, Kulusevski ciyaartooygaas si khayra caadi u ciyaaray. Number 10-ka isagu si fiican buu uga ciyaaraa, ma fahantay? Badanka wax la dhigaa koonaa la dhigaa, laakiin hadda dhexdu soo galaa, number 10 buu ka ciyaaraa. Marka pass khayra caadi u bixiyey markuu siiyey Solanke, offside bay ahayd. Ciyaartuu kala furfuraa, ma fahantay? Ya Songna isagna si fiican buu ciyaaray, laakiin wuu dhaawac buu ka yimid, marka waa la dhowrayay isaga, waa la bedelay, ma fahantay? Inkastuu yar xanaaqay, uu is xanaaqsiiyey markii la bedelay, mo inaad daawanaysa ciyaartahay ya.
Si fiican.
Waa daawatay ciyaartaa, soo maha?
Wax yaraa ka fiirsada saas.
Wax yaraa ka fiirsada, ha. Laakiin uu xanaaqay, ma fahantay, markii la bedelay. Kii Braziliankiina uu soo galay, isagna waa, maxaan ku yidhaahaa, waa la bedelay, maxaan ku yidhaahaa, uu dhaawacmay, ma fahantay? I xasuusi Brazilianka magaciisa ayaa isagna iga maqan, laa ilaaha.
Richardson wahay.
Richarlison, Richarlison.
Richarlison, ha, Richarlison.
Richarlison, ha, Everton ciyaar jira, ha. Marka Solankina waa dee waa laba gool u dhaliyay, waa caadi, waa khayr caadi, top, waa top player. Waxay kasoo biseen Bournemouth, waa the typical, maxaan ku yidhaahaa, Tottenham strikerka, ma fahantay? Gool, laba gool oo khayr caadi ah inuu dhaliyay, mid loo soo dhigay caadi, the strikerka meesha laga rabuu joogaa, ma fahantay? Goolkuu ka dulqaadayaa, ma fahantay? Offsidekuu iska ilaalinayaa. Waa ciyaar fiican bay ahayd definitely. Marka Kulusevski waan ka helay. Marka waxa Kulusevski oo kale, maaragtay, waxaan arki jiray isaga, maaragtay, markuu intuuna iman may Kulusevski intuuna iman, maxaan ku yidhaahaa, kooxda, waan arki jiray qualitygiisa iyo inuu fiican yahay, ma fahantay? Way ii muuqatay. Dhowr ciyaartooy baa historyga arkay aniga iyagoo kooxa yaryar u ciyaaraya, ma fahantay? Kovacic markuu Inter u ciyaarayay, Kovacic markuu Inter u ciyaarayay, kanin la soco hadda Real Madrid maruu tegaba uu tegayaa, ma fahantay? Real Madrid uu tegay, markii dambena Chelsea uu tegay, waa Kovacic. Bernardo Silvana saas leeg, isagoo Monaco ciyaarayaan arkay ayaan, ma fahantay? Wallahi Mbappe bay isla ciyaari jireen, ma ogtahay, Bernardo Silva?
Si fiican, sax.
Monaco way isla ciyaari jireen, ma fahantay? Marka Kulusevski waa ciyaartooyga sidaasoo kale, waa levelka weli uu dhismayaa, weli uu soo korayaa. Marka ciyaartii dhaweyd isagaa ciyaarta dhan kala waday. Tottenhamna marmarka qaarku aniga kuu sheegay, wax u dhexeeya ma jira iyaka, amba waa laga badinayaa oo way isku dhex daadanayaan, amba dhegahay kaa qaraacayaan, ma fahantay? Yaa free kickana ma aragtay? Free kick ku dhaliyay Maddison, ma aragtay? Khayr caadi buu ahaaye.
Ha, gool qurxoon ay taas.
Alaabtii Maradona bay xasuusayaa, baalka dhan laga dul wallka dhan dhinaca kale laga marinayo. Khayr caadi bay ahayd goolka, wallahi. Ya, I really, that was the best game horta weekendki haddaa laga hadlo, that was the best game of the weekend. Haddaa la eego ciyaarta muhiimkeegana, Tottenham iyo Aston Villa xaggee isku dagaalayaan? Top fourka. Marka waa direct competition ee dhegaha ka qaraaceen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
That was a really good game, yeah.
Sax.
Haye, final gamekii ya kooxda kooxda
Brighton Liverpool, Liverpool, yes. Liverpool waa halaa looga hormaray, laba bay dhaliyeen. Taasna waxaa ma ogtahay, badiskaas muhiim buu u yahay ayaga hadda Moscow bay kusoo noqdeen. Marka aan haddaa fiiriyo niyahow, City, ma ogtahay, haddee saan iska ma ogtahay iska saan kusii socoto, Liverpool baa number one title contender aan aaminsanahay. Kooxda way dhisan tahay, ayagoo gool lagu leeyahay bay soo noqdeen. Saad sheegaysana waa difaac uga adag Premier League ayaga ilaa hadda haysto, lix gool baa laga dhaliyey. Ma ogtahay, goolashan ayaga baa ugu badan, ma ogtahay? Wax waaye haddaad fiirisid dhinac walbo 13 gool bay haystaan, ma ogtahay, hadaa intay dhaliyeen iyo inta kale la kala jaro, inta laga dhaliyay, intay dhaliyeen.
Markan yahow, tababaraha Arne Slot aad iyo aad buu xalkiisu fiican yahay. Champions League xataa meel fiican bay ka joogaan. Markan wax waaye ciyaar bay xataa ciyaar fiican bay ciyaari doonaan wiganiti Champions League Liverpool. Markan yahow, haddaa kusoo kooba Yaasir, favorite-ka waa ayaka iyo City koobkanit, labadaas mid baa qaadi iga fiirso.
Iyagii City way go'een baa taagan tahay adiga miyaa hadda? Way go'een.
Ha, hadda Arsenal waa ma ogtahay Forest iyo Chelsea. Chelsea waa weliba soo dhismaysa. Chelsea seasonka soo socda waa koox xisaabayo, laakiin sanadkan Chelsea weli diyaar ma ahan. Bas aaminsanahay. Forest waa iska taqaan, hoos bay udhexaysaa, waa ka hadalnay. Newcastle iyo Tottenham way hareen, United meel fog bay jirtaa. Marka wax waayay ayaka hadda ja way fakteen, maadaama firi 18 ilaa 23 bay ka hoos City ka korayaan, laga hoos Arsenal ka hooseysaa. Liverpool iyo Manchester City laba dhibac baa udhexayso, toddoba dhibac bay udhexayso Arsenal iyo Liverpool. Marka niyow, Premier League oo Yaasir, waxaan wax waaye dhedheel ma lagu soo cela dhibcaas.
Wallaahi ani waxaan isleeyahay hadda
ciyaarihii kale ee toos ku baxay inay ka badiyaan waaye.
Kuwaas haa, kuwaasoo dhan baa wala dhiman, ma fahanti?
Saddex bay ka dhigi karaan, ma fahanti? Saddex bay ka dhigi karaan Liverpool oo kale. City iyo Liverpool markay isku baxaan inay bareejo oo kale ka faa'iidaystaan.
Inay dhibca Ha, way ka faa'iidaysanayaan definitely.
Waxyaalahaas oo kale. Ma horta weli ma lees gaar Yaasir, laakiin xaaladda dee saan ku socoto labadan inta baa qaadaan aaminsanaa.
Isma gaarin.
Ciyaarta ka waran, see u aragtay maalintii?
Ne, ciyaartu caadi maahayn, ciyaartu caadi maahayn. And Liverpoolna, Liverpool waxay noqotay koox, maxaan ku yidhaha, waan sidaa kuu sheegay, koox xisaabtamaysa. Waa looga hormarayaa ciyaartu, waxay u baahan tahay keenayaan, way badiyeen, ma fahantay? Marka dhexdooda adkeeyeen. Mo Salahna wallahi waxa u bilaamatay tababarahaasi loogu bedelayba nolol kalaa u bilaamatay, style kale, timino iska soo xiiray, ma fahantay? Goolku dhaliyana khayra caadi buu ahaa wallahi, goolkaa khayra caadi waa dhowr jeer aan kusoo celiyay, waa arkay, ma fahantay? Laakiin hadda kooxdan iska jira aad bay u adag tahay kooxdan ay ka badiyeen Liverpool. Yaa United dhibcee ka qaadatay, Arsenal dhibcee ka qaadatay. United way ka badiyeen 2-1.
Brighton, ha, sax.
Ha, Arsenal 1-1 bay la keeneen garoonkooga. Nottingham Forest kan la iska qaban layahay 2-2 bay la keeneen garoonkooga, ma fahantay? Tottenham bay ka badiyeen 3-2. Waa koox adag.
Aad iyo aad.
Yaa
May booska sideedaad bay ku jira xataa Yaasir ya.
Ha, hadda iska jir weekendka soo socda Brighton yaa sugaya? City yaa sugaya?
City bay sugayso, yes.
City iyo Brighton, Brighton baa sugaysa Brighton. Markaas way taagan tahay weli meesha. Markaas waanu arki doonaa waxay samayso City, weliba Brighton garoonkeeda lagu ciyaarayaa. Marka ciyaartan City hadday badiyaan, waa saa sheegaysid yaa ciyaar, marka arrintu waxay ka dhexdhexaadinaysaa.
Aad iyo aad, ha. Caadi bay u fakanayaan. Hadday markaas Chelsea Arsenal kale hadday bareejo galaan,
Waa la kala baxayaa meesha.
way fakteen.
Way fakteen.
Way fakteen, way fakteen.
Ha. Marka waa saa sheegaysid, City iyo City iyo Liverpool yaa meesha number one kii number two googii ha Ku tartami doona.
Waa arki doonaa, arki doonaa. Number one iyo two ku tartamaya. Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin Arsenal ciyaartan soo socota, inkastoo kooxdeeda aan rabo inay badiso, Arsenal gameka soo socda waa must win. Horta ciyaartaan soo laabnay, ciyaartan Liverpool iyo maxaa ku yidhaahaa Brighton. Liverpool si fiican buu ciyaartay, dhibcoogi way qaateen, waa saan kuu sheegay. Tababaraan waxay ciyaarta u baahantuu keenayaa, difaac buu galayaa, weerar buu keenayaa marka loo baahan yahay. Marka way xaqiijiyeen saddexda dhibcood, ma fahantay? Laakiin was next games yaan galaynaa hadda.
Sax, ciyaaraha soo socda.
Premier League ha, wakaas. Marka waa saan kuu sheegay, Brighton, Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea Arsenal waa laba ciyaarood oo muhiima oo top fourka kala saaraya, laba ka kala dhigaya, ma fahantay? Marka Man City hadday badiso, waa saa sheegaysid, way ku jiraan meesha, Liverpool ay la tartamayaan. Laakiin Arsenal iyo Chelsea maxaa is leedahay?
Saa sheegaysa waaye, Arsenal waa ciyaar inay badiyaan waayay, Chelsea-na inay caddeyso waayay inay la tartami karaan koox Arsenal camal ah. Bilowgii moogtahay ciyaarta koowaad ee City ka badi jirta, hadaa xasuustid, markii oo ciyaarihii markaas moogtahay oo weli Premier League bilowga lagu jiray. Markaas waxaa dhigi karna moogtahay Chelsea weli diyaar ma ahan, laakiin hadda inaysan muujiso waaye. Laakiin Yasir, waxaa ka tagtay ciyaar kale oo muhiim ah iyada, Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa weli hayasin moogtahay, Aston Villa xataa weli moogtahay dhibco bay ka dhigi kartaa, saas xitaa Liverpool gurigood bay ku ciyaarayaan. Liverpoolna taasna waxa waaye must win waaye u tahay. Cityna must win ay u tahay, Arsenal must win ay u tahay. Chelsea aan waxaa aaminsanahay Yasir, haddaan runta ka hadlo, Chelsea waxay ku qanci kartaa bareejo, xataa way ku qanci kartaa ama inay badiso. Laakiin Arsenal bareejo.
ama laga badiyey, waxay u tahay caadi bay u hareen.
Ha ha
Way fakteen Liverpool iyo City markaas. 9 bay gaaraysaa markaas, ma ogtahay?
Waa saddex game, waa too much. Waa too much, waa too much, waa too much. Haddii 10 dhibcood iyo 9, haddii saddex game gaadha, hadda imsaa laga horeeyaa, ma fahantay? Haddaa egtay Arsenal waxa laga horeeyaa waa 7 dhibcood, waa two games, waa one game haddaa besi waa 4 point baa laga horeeyaa, ha ka soo ceshatid, ma fahantay? Waa Liverpool oo kale aan ka hadlaya, laakiin hadda waa must win. Aston Villana saas le, Aston Villagana Arsenal.
Aston Villa inay soo noqoto waay, ha, inay meesha boos ku soo noqdaan
bay rabaan. 18 dhibcood, ma fahantay?
Sanadkan Champions League bay ku jiraan, inay sii joogaan bay rabaan. Lacag badan baa ku xiran, xayeysiin badan baa ku xiran, waxyaalo badanaa ku xiran, ma ogtahay? Marka waa arki doonaa, Yaasir, insha Allah.
Hey, maasha Allah, ciyaarashadan baa weekendka soo socda ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay, Champions League-na haye, maxaa ciyaareeba?
Beri dambo Champions League.
What are the game to watch? Ciyaaraha la isku diyaarinayo noo sheeg.
Yasir, waxaa ku dhihi lahaa Real Madrid iyo AC Milan, Liverpool iyo Leverkusen, Xabi Alonso oo haddana Liverpool u baxay kooxdiis hore. PSG iyo Atletico Madrid, Diego Simeone iyo, maogtahay, iyo PSG, iyo Inter Milan iyo Arsenal. Arsenal marka waxa waa saa ujeedid, laba ciyaar culus baa sugayso, Inter baa sugayso iyo weekendigan Chelsea baa sugayso. Marka waxa waaye laba ciyaar adag bay u tahay.
Waa weekend adag, ha, waa week adag ay ku jirtaa Arsenal, ha, definitely, definitely, ya.
Labada kooxda Champions League ugu badanna waxa waaye Real iyo AC Milan baa isku baxaya. Sax, marka waa arki doonaa
Waa Clasico, waa Real AC Milan, waa Champions League 2000 iyo 2007-dii iyo berigii hore, ma fahantay?
Ya, si fiican.
Markuu Kaka iyo kale u ciyaar jiray Ronaldo iyo Ha, markaas waa Champions League.
Seedorf ya.
Khalaas, hadda arrintu way soo adkaanaysaa Champions League. Insha Allah barnaamijyaasha soo socda waan soo diyaarin doonaa. Standingkii weli numa eegno, waayo waxaan isleenahay horta halays yar gaaro. Haa, ma fahantay? Marka dhibicahan la kala qaadan doono markay muhiim noqdaan, markaasaa maxaa ku la eegi doonaa oo la oran doonaa ciyaarta soo socota waa badisi ama saa hadda ula soconno Premier League oo kale, insha Allah. Ya, markaas barnaamijkeeni maanta intanaa kusoo koobi doonaa. Saaxiibka Khaalid, waxaan maqlay inaa safar gela sidee?
Aad iyo aad, aad iyo aad, niyo dalka hooya u socdaa.
Waxaaba reasonkiiyo waxaa naga daalaa, laakiin waddankaa u socotaa, soo maaha?
Waddankaa u socdaa, ha, aad iyo aad. Marka waa kaasa 3 week mali arkayo, laakiin barnaamijka waa sii socon doonaa.
Waa sii socon doonaa, ha, definitely toddobaadlaha waa sii socon doonaa. Haddaa soo geli doontaa marka live from Xamar, Xamar Cadde ya.
Insha Allah, insha Allah, anoo xeebta joogo.
Adoo xeebta Lido, ya, Lido Beach adoo jooga, ya.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Marka asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkeygii maanta intanaan kusoo laabnay, ya. Waxaan ii rajaynaynaa caafimaad badan, ya, iyo waxaa kaloo inii rajaynaynaa insha Allah siiba dadka Maraykanka jooga ina doorashada soo socota, ya, si nabad laynagu dhacdo, ya, ma fahante? Ya, marka Khaalid, adna dadka maxaa leedahay?
Like iyo subscribe noo saara sida barnaamijkeena noo sii socdo, dadkana sii gaarsiiya. Markana waxaas arki doonaa, marka laas arki doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.